Haddaba qisadan waa qiso qiso dhaaftay oo runtii aad u xanuun badan marka la eego sida ay u dhacayso iyo weliba dadka ay ka dhex dhacayso. Qisooyinka uu qoray ayay ka mid tahay qoraaga aynu buuggiisa soo xiganno, Abudalaal Alxamraani, oo ah suxufi reer Kuweyda. Haddaba wuxuu leeyahay qoraagu, qisadanu waxay ka dhacday Falastiin. Haddaba waxaynu guda galaynaa qisadan iyo siday u dhacday iyo nihaayadeeda ama dhammaadkeeda sida ay ku dhammaatay. Sida caadada, idinkuna markaa kadib ayaad soo qori doontaan bal wixii idinkaga soo baxay qisadan. Waadna ku mahadsan tihiin sida mar walba aad ugu xiran tihiin channelkan Qisooyinka Nadaara 2. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka mar walba fikradahooda iyo aragtiyadooda ku cabira. Sanadku wuxuu ahaa 2015-kii. Magaaladu waxaa la yidhaahdaa Khaliil, waxay ku taalaa daanta galbeed ee dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, laakiin Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Haddaba qisadan waxaa soo saartay gabar iyada u ololeysa dhanka xuquuqda dumarka iyo bini-aadamnimada oo Falastiiniyada. Gabadhanu waxay aruurinaysay tacadiyadii ka dhacay dhulka Falastiin. Waa gabar ilbaxa, waa gabar waxbaratay oo ka timid, sida la sheegay, waddamadan reer galbeedka, waana Falastiiniyad. Waxay caan ku noqotay gabar u ololeysa xuquuqda aadamaha iyo dhibaatada dadka loo geysto, gaar ahaan dadka jilcan, dumarka iyo dadka waayeelka iyo caruurta, iyo aad ayay maaragtay ugu doodaa. Marka waxaa lagu leeyahay gabadhan waxay u tagtay halkaas tacadiyada Israa'iil ay u geysanayeen dadka Falastiiniyiinta ah inay wax ka qorto, laakiin wixii wax ka duwanay la kulantayba. Tacadiyo Falastiiniyiinta ay isu geysteen ayay aragtay, way yaabtay. Awal waxay u timid midda Falastiiniyiinta loo geysanayay, laakiin waxay la yaabtay tacadiga meesha ka dhacay. Sheeko la yaab laha looga sheekeeyey. Hay-adihii amniga ayay ka wareysatay, waa loo caddeeyey, waxaa la yidhi way dhacday sheekadan. Markaasay marka iyadiiyaa ka sheekaynaysaa sida qoraaga uu leeyahay. Marka sheekadu waxay ku dhacday, waxaa la yidhi reer deris ah, macnaha laba guri oo iska soo horjeeda magaalada Khaliil, reerahoodii ayaa dagaalamay. Derisku dee mar walba waa isqabtaan, waxbaa laysku qabtaa, mar caruuraa laysku diriraa, mar wax kalaa laysku diriraa, waxyaabo adiga uun dadka markay deris yihiin wax badanaa dhex mara. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inay dadka waaweyn ee reeraha inay xaalka dejiyaan, arrinta la qaboojiyo, tartiib wixii la xaal mastuur lagu dhammeeyo. Marka waxaa dhacay labadii reer markii ay dagaalameen, siday doonaan ha ku dagaalameen, laakiin way murmeen, way qayliyeen. Carabtu marka inta ay dagaalamayaan waxaa ka badan inta ay isu ku qaylinayaan oo is caayayaan dumarkooda. Middan xaggay soo istaagaysaa albaabka, tanna albaabkan, waa laysu saarsaarinaa baash. Sida laysugu tuurtuurayay, dadka xaafadda intooda kalena way dhagaysanayaanaa lagu leeyahy, way fiirsanayaan. Reerkan iyo reerkanaa diriray, waa la fiirsanayaa, waa la iscaayayaa, waa ma la dhexgalayo, waa ayaguna dil gacantaa inta badan ma dhacaa lagu leeyahay, caydaasaa laysku rushaynayaa, roobka la isaga dhigayaa. Marka mid ka mida haweenkii caaytamayay ayaa mid waxay ku tiri, "Dhegayso, haddaad og tahay waxa aan hayno maba aadan ila hadli lahayn, inaa caydo iska daay." Markaasay tiri, Maxaa haysaa?" Markaase waxay tiri, "Gabadhaada baa wiilkaygu sawir ka hayaanaya." Laa xawla walaa quwata. Sheekadii meeshay ku dantay, dadkii xaafadii oo dhan marka maxaa galay? Sheekada ah gabadhooda iyadoo falxumo samaynaysa in wiilka reerkan uu video ka duubtay. Ma foga baashu, waa 2015-kii, mobilada gacantaa la wataa.
Wax la sameeyo gabadhii. Saddex wiil ayaa waxay la dhalatay gabadha iyo hooyadeed. Guriga inta gashadeen gabadhi garaaceen. Gabadhii waxay ku dhaaranaysaa oo kitaabku maraysaa, wallaahi wiilkaas weligii wax cilaaqaawna dhex maray male, wax sawir iga hayana male, ordaha keena dhaha sawirka. Waa nacaybaysay sumcadeeniya meelo kan haraatiyo ku dhuftaa, laad u kala daadaa, kan waa dharbaaxaa, habartu si xuna yeeshaa. Gabadhi way iska ooya, waxaa la Ilaahay ka cabsada, wallaahi inaynaan ninkaa waxbana dhex marin, sawir anigaan uusan iga hay, naagta dhashay wiilkaas waa been. Qisada marka maxaa la yidhahdaa? Qisada waxaa la yidhahdaa gabar masaakiina oo u dhimatay naag jaar ah oo deris ah, beenteeday u dhimatay. U fiirsada gabadhaas miskiinta ah. Qisada waa waxa ciwaanka looga dhigay waaye. Waxa adduunkan wax kasta waad arkaysaa. Gabadhii markaa in la dilo, la garaaco, la dhibaateeyo iska daa, waxay ka dhigeen addoon iyagu ay leeyihiin camal. Wax kale looma dirsado, guriga waa lagu shaqeeyaa, sumcadeeniyaa meel kaga dhacday. Wiilashii iyo hooyadood way u tashadeen, ma mari karno magaalada, gabadhiina sawiraa laga war, aniga sawirkayga lama yaa dhegaysanaya, wax dhegaysanaa lama arko. Waana gabadhu waa maskiinad, wax shaqa ay waxaa ku leedaha male. Islaantaasaa iska alifatay sheekada. Waa wax yaab leh, soo maaha? Muddaa ka soo wareegatay, waxaa socday maamadii markay magaalada aadaba gabadha dhashay haye, markii xoogaa la isku soo qaado gabadhii hadda xaalkeedu siduu yahay, dadkii armay sawiradii wixii suuqa geliyeen. Wiilashii sidii oo kalea lasoo dhaha. Markii wixii lasoo dhaho guriga inta imaada, waxaa maxaa samaynaa, maxaan qabanaa, gabadhan sumcadda inay ku dhacday. Marka Carabta, gaar ahaan nimankan Falastiiniyiinta ah, dhaqan xunay leeyihin. Aan ka akhriyay sheekada, idinkuna waa arki doontaan. Waxaa la yidhahdaa dhaqankooda qaslu sharafa la yidhahdaa, macnaha sharaf dhicii dhacay ayaa lagu mayrayaa, waa lagu dhaqayaa waayo qaslu sharaf wax la yidhahay qabaan. Xataa qofka hadduu qof ku xadgudbo, uu dhibaateeyo, uu dilo, sharciga iyo nidaamka iyo maxkamadaha hadduu yidhaahdo qaslu sharafa u sameeyey, wax yaraa lagu xukumaya, waa lasoo dila isagoo qof dilay. Naagtayda khiyaantay, ninkayga ay khiyaanay, waxaasaan ku sameeyey, sharafkaysaa u badbaadiyo. Waxa haddii meesha lala tago, khalaas, waa lagu soo daynaya. War nimanku maxay ahaayeen? War waxaas dhaqan xumaa, waa la yaabay. Marka waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a, maamadii dhashay saddexda wiil iyo gabadhan lagu dheggan yahay maskiinta ah ayaa wiilashii u yeertay. Waxay tiri, dhegaysta, anigu qof weyna ahay, tiri, da'ah, adinkuna sumcaddiina dhulkay la gashay gabadhan walaashiina ah. Gabadhan marka aan ku samayno wax la yidhaahdo khaslu sharaf, iyada dhan aan ka takhallusno, xataa haddii la i xero ama laydin xero ama wax horaana laka soo daynaya, annaguna sharafkeenna iyo karaamadeenna way noo soo noqonaysaa. Maxaa samaynaynaa? Adinku iska daaya, tiri, anaa ka takhallusaya, markaan ka takhalluso aan idin yeerayaa, kaartada anaa dejinaya. Waxa sidaa dhaha waa hooyadeed, ogaada. Gabadha ay dhashay ayay dulmaysaa, way dhibaataynaysaa gabadha, cid wax weydiisa male, been baa laga sheegayaa. Ogaada, waxyaabaha loo baahan yahay qofka bini aadamka ah markii wax lagaaga sheego inaadan horay la boodin ayay ka mid tahay. Ninaa gabar dirirayaan ama wax guuru ka dalbanaya ama way dirirayaan, wiilal kaleu inta u yimaado wuxuu gabadhaa ma taqaanin? Maya. Laa ilaah, 7 habeenoo isku xigta anaa iska haystuuli. Wax ka jira male, waa been abuur. Gabadha iyo asaga inay dirireena laga yaabaa, waxba dhex marin. Wiilashii marka waxaa laga yaabaa inay markiiba iyaguna ay dad kale sii gaarsiiyaan, gabadhu waa saas, gabadhu waa saas. Marka arrinkaa waa idinkaga taxadareen, waa idinkaga digayaa. Ogaada, qofka bini aadamka ah ilaa adigu aad caddayma ku aragto, weligaa wax laguu sheega ha aamin. Waxyaabaha qaar dadku waa dad xunxuna ku jira bini aadamka, shaydaankaba ka horeeya, dhibaato badan geysta.
Marka qisadanaa ku ogaanaysaa gabadhaa maskiintaa sida loo galaa. Balfiir, wax ay samaysa male, waa lasoo caddayn doonaa marka dambaa tegi doonaa sheekada. Islaantii waxay tiri khaslu sharafaa ka dhigaynaa, macnaha waa iska dhaqaynaa waxaan sharaftii xumada ee nagu samaysay, waa ka takhalusay tiri gabadha. Wiilashii iska tagay tiri, waa iska tageen. Gabadha maskiinta guriga maantoo dhan ay shaqaynaysay, shaqo badanay u dirtay, way daashay, waa iska seexatay. Gabadha gurigoodii waaye, hooyadeed waaye, kuwaana waa walaalaheed. Markaas addoon camal ula dhaqmaya, sharafkaana meel uga dhacdaa lee. Mid markuu soo gala, waxaas kan samey, hadday diiddo waa la garaacaya. Waxay samaysan male, ciday u dacwoota male. War meeshu maxay ahayd? War meeshu xataa ma aha qarnigii hore, ma ah, waa 2015-kii. Dulmiga ka socda bal fiiriya, dadka isku samaynayaan dulmi kale ma aha, dadkii isla dhashay iyo dadkii isdhalayaa dulmigaas isku samaynaya. Alcumuum, gabadhii iyadoo daashay iska seexatay. Hooyada marka hooyo buuranay ahayd, gabadhuna gabadh iska yaroo caatay ahayd. Barkinay inta soo qaadatay ayay gabadhii oo jiifta ayay wejiga kaga qabatay iyo sanka, neefta ku dhejisay. Alcumuum, waa ceejisay. Say u rafanaysay gabadhi, u rafanaysay, khalaas, way kaga tuurtay. Waa hooyadeed iyada dhashay waaye. Sababta ay sidaa u samaynayso maxay tahay? Magaaladii yaan socon waayey, sharaftayniya meel uga dhacday, way ceebaysay, waana been, wax ka jira ma leh. Gabadhii markay hubsatay inay khaarijisay, wiilasha u yeertay, waxay tiri: "Ma ujeedaan? Waa qaadaysaan hadda, cusbitaalkaa geynaysaan, waxaa leedahay alla walaasheen noo fiiri say u seexatay, maasaanay kusoo toostay, maxaa dhacay dhah, soo kaliir gareeya, macnaha annagu inaysan eedba nooga imaan." Marka iyada keligeed inay seexatay dhimatay aa laga dhigayaa. Way la boodeen. Ilaahay amarkii cisbitaalka nin dhakhtar oo khabiiray ku aadeen. U fiirsada meesha wax ka dhacaa. Dhakhtarkii Khaliil, cisbitaalka Khaliil ku yaalla ay geeyeen. Gabadhii noo fiiriya dheen. Gabadhii u fiiriyey, gabadha inay dhimato ark. Gabadha waa dhimato dhah. Allah, gabadhii ma dhimatay walaasheen ahay? Uu fiiriyey wejiyadooda, gabadhii u arkay, wuxuu dhahay: "Dhegeysta, gabadha yaa dilay?" Uu dhahay. "Gabadha yaa dilaya? Say u seexatay ayaa saanaa soo qaada, way nuuxsan weysayba." Wuxuu dhahay: "Qofka markuu isagoo seexday uu dhinto iyo marka la ceejiyo waa kala labuu dhahay. Cilmiga dibiga ama cilmiga caafimaadka, jirkeedu cagaaru isku bedelay, macnaha jirkeediyaa bedelmuu dhahay. Gabadhan in ay neefta lagu dhejiyey ayuu muujinaysaa, jirka waa cagaaru noqday jirkeedii. Marka waxaa laydinka rabaa," uu yidhi, "qofkii ceejiyey gabadhan inaad sheegtaan. Idinka annaga maba joogina dheen, gurigayaa joogay dheen, hooyadeennaa joogtay." Okay uu yidhi. Ninkii booliiskii wacay, booliiskii ordaa yimid. Wuxuu yidhi: "Gabadhaanay keeneen walaashooda, waxay ii sheegeen say u seexatay inay ku dhimatay, iyaguna aysan guriga joogin. Marka gabadhu waa la ceejiyuu leeyahay." Dhakhtar waa waxaan cilmi waay mogtahay, qofka waxa uu barto caadi maaha. Dhakhtarkii marka wuxuu gartay gabadha in la ceejiyey oo neefta lagu dhejiyey, jirkeediiyuu ka fahmay, jirka cagaar noqdaa la leeyahay. Kollay dhakhaatiirta way yaqaanaan iyo dadka cilmiga caafimaadka, iyagaa commentiska fariima noogu soo qori doono haddii waxaasu ay markaa sida ay qofku u ekaanayo. Alcumuum, booliiskii maamadiiyo nab soo dheheen, xabsigiyaa lagu tuuray. Waxaa la yidhi dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen gabadha tan in la ceejiyey ee ciddii ceejisay sheeg, adaa guriga jooga, wiilasha maba aanan joogina dhen, anaa ceejiya tiri. Okay, anaa dilay oo ceejiyey, waana gabadhayda, arrinkaasaa dhacay, xaafadii oo dhan waxaasaa nagu sheekaysanaysaa. Marka waxaan u sameeyey wax la yidhaahdo ghaslu sharaf, macnaha sharaftii wixii la xumeeyo la dhaqayo, taasaan u sameeyey. Wixii laga qorqoray maxkamadiyaa la geeyey, dhowr biloodaa lagu xukumay. Macnaha xaafadiyaa lasoo wareystay, ma saxbaa? Waa saxaa la yidhi, hadda ka hora ceebtaasu dhacday, kanaa dhacday. Wax yar kadib waa lasoo daayay naagta. Marka gabadha aanu sheekada ku bilownay ee dibadda ka timid, Falastiiniyadda ah, Oo u ololeysa arrimaha xuquuqda dadka dhibaataysan ayaa sheekadan markaa sheegaysa. Marka waxay tiri, waxaan raadiyey islaantii gabadha beenta ka sheegtay oo tiri wiilkaygaa sawirro ka hayo. Islaantii waxay iigu dhaaratay, tiri, aniga inaanan ogeyn. Waa iska dhahay, tiri, macnaha warkeediiya naagta intay ugu batay aan iskaga aamusiinayo maahane, gabadhaana wiilkaygu sawirro kama hayn, wax calaaqaa uu ka dhexeeya male, gabadhaasu waa la dulmaya leeda. Islaantii dariskaa dhahaysa oo sheekada dhan ka soo bilaabatay. Marka gabadhii waxay leedahay, marka taqriirkeedii ama warbixinteedii waxay leedahay, dulmiga Israa'iil ay ku hayso Falastiinaan u tagay Khaliil, laakiin waxaan soo ogaaday dulmiga ay iyaga isku hayaan Falastiiniyiinta inuu mid aan caadi ahaynba yahay. Hooyada saas u gelaysa gabadheeda, wiilasha walaashood sidaa u gelaya iyagoon hubinin oo aan gabadhii dhagaysan, ka warrama. Marka waxa waaye waa wax aada looga xumaado waayo, wax laga naxo waaye. Marka dhaqamada noocaasa adduunyada aanu ku noolnahay ka jira, ma aqaan Soomaaliya inay ka jiraan waxyaaba noocaas oo kalea, qaslu sharaf iyo oo macnaha oo sharciyadeena inay ku jiraan ma u malaynayo, ma u malaynayo taas. Laakiin xagga waxaaba lagu leeyahay ninkan sababta uu waxaas u sameeyey sharafkaasaa lagu dhaqayo, lagu ilaalinayay, qaadiga waaba iska soo daynaa. Ma waxaas ma cadaalada? Wax ka jira ma jiraan. Marka dhibaatadaas ayay qisadeenu toddobaadkan ku saabsanayd. Fadlan waxaa samaysaan inaad maaragtay.